Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa qaybtii labaad barnaamijyadeennii maanta, waa Jimco 26-ka bisha toddobaad ee Julay. Qodobo intooda badan marinka Gaza siyaabo kala duwan oga hadlayo ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Igu soo biro asxaabtana ka mid noqo, subscribe-tii sar haddii aad igu cusub tahay, horay haddii aad iila joogtana aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso like-ta ha ka ilaabin, asxaabtaadana la wadaag. Waxaan ku bilaabayaa qodobkan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rasiib Tayyib Erdogan wuxuu aad u cambaareeyey khudbaddii Benjamin Netanyahu uu ka jeediyey aqalka Koongareeska Maraykanka. Weliba labada dhinac ayuu cambaareeyey. Netanyahu khudbaddiisa iyo xildhibaanadii soo dhoweeyey, martiqaadkana u fidiyey Benjamin Netanyahu si uu halkaas uga khudbeeyo, wuxuuna ku tilmaamay kuwa aan ceeb dareemayn. Arrintan ama khudbaddan ayaa ku soo aaday xilli madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ka hadlayey kulan arrimaha teknolojiyadda lagu horumarinayey oo ka dhacay magaalada Istanbul, gaar ahaan xarunta dhaqanka ee Ataturk. Ataturki waad garanaysaan, waa aabbihii dowladda Turkiga ama aas-aasihii Turkiga kadib markii ay jabtay ama ay jabeenba Cismaaniyiintii. Erdogan marka waxa uu yidhi, annaga iyo adduunka oo dhanba wuxuu daawaday ama waxaan daawannay gacan ku-dhiiglihii, xasuuqlihii oo Koongareeska Maraykanka ay u sacbinayaan. Wuxuu intaasi ku daray, bal waxaad sawirataan Koongareeska Maraykanka inuu u sacbinayey dilaaga ilaa in ka badan 40,000 oo qof oo caruur, dumar iyo odayaal ay ku jiraan ku laayay marinka Gaza 10kii bilood ee lasoo dhaafay. Erdogan oo sii hadlaya wuxuu yidhi, kuwii shalay ina barayey adduunka oo dhanna barayey casharo ku saabsan dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka ayaa maanta waxay dareemi la'yihiin inuu soo hor istaagay ninkii gacan ku-dhiiglaha ahaa, sidoo kaleetana ahaa Hitlaha waqti xaadirkan. Hitler waa garanaysaan, isna waa hogaamiyihii Jarmalka xukumayey ee in ka badan 6 milyan oo Yuhuud ah dilay dagaalkii labaad ee adduunka. Marka Erdogan Netanyahu wuxuu ku tilmaamaa inuu yahay Hitlaha waqti xaadirkan adduunka ka jira. Erdogan ayaa wuxuu sheegay muuqaaladii laga soo duubay Koongareeska iyada oo Netanyahu uu u qudbeynayay golahaas labada aqal ka koobnaa in ay tahay in Maraykanka uu u gogol xaarayo ama in Maraykanka uu wax dani ah ay uusan u arkin dadka lagu dhibaateynayo Falastiin, iyada oo in ka badan 150,000 oo qof siyaabo kala duwan ay u saameeyeen dagaalada ka soconaya Gaza, ninkii ka dambeeyeyna ay u sacbatumayaan. Arbacadii lasoo dhaafay ayaa la xasuustaa in Netanyahu uu Koongareeska Maraykanka ka jeediyey khudbad uu dhinacyo badan ooga hadlayey, inkasta uu iska fogeeyey waxyaabaha Gaza ka soconayo. Haddaba Erdogan wuxuu yidhi, adduunkan casriga ah, gaar ahaan tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, sisteemyadii iyo nidaamyadii loo dhigay in lagula tacaalo arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo militariga iyo diblomaasiyadda ayaa meesha ka baxday. Waayo qof kasta hadda wax walba oo uu doonayo ayuu samayn karaa isagoo aan lala xisaabtamin. Hadalkaas waxaa ayiday oo taageeray afhayeenka baarlamaanka ee Turkiga Numan Kurtulmuş oo cambaareeyey Maraykanka iyo Koongareeskaba inay martiqaad u fidiyeen Benjamin Netanyahu oo ah nin jebiyey shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah ee dagaalka, maadaama uu laayay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Waa hagaag, intaas ayaan qodobkaas uga baxayaa. Dhinaca kaleeto markaa, xukuumadda Washington waxaad moodaa madaxda hogaaminaysa qaarkooda inay cambaareynayaan Netanyahu. Waxaa la kala garanayn marka cambaareyntaas inay tahay mid kamerooyinka iyo shacabka la isaga gadayo iyo mid dhab ah inay tahay. Warbixintii tan ka horreysay waxaan idinkula wadaagay Kamala Harris markii ay la kulantay Netanyahu saacadihii lasoo dhaafay inay tiri waxaa loo baahan yahay Israa'iil inay joojiso dagaalka ay Gaza ka wado.
Si dagaalka marka lasoo gebagabeeyo, maxaabiista Israa'iiliyiinta ahna ay dib ugu laabtaan dhulkoodii, Falastiiniyiinta gargaarka u baahanna gargaar si nabad ah lagu gaarsiiyo. Waa tii xilligaas aan idiin sheegay wasiiro qaar oo Israel ka tirsan aad bay uga hor yimaadeen hadalkaas Kamala Harris, oo Yahuudi maba jeclo inay maqlaan erey ah dagaalka hala joojiyo. Hadda marka waxaa soo kordhay oo kale waxa weeye, xukuumadda Washington waxay ka hortimid hadal Benjamin Netanyahu kasoo baxay markii uu Kongareeska ka qudbeynayay, oo Netanyahu wuxuu eedeeyey dibadbaxayaashii Ameerikaanka ahaa, tusaale ahaan ardaydii dhowr jaamacadood ku dibadbaxayay iyo dadka kale ee caadiga ahba kana dibadbaxayay xasuuqa Israel ee ka wada marinka Gaza. Netanyahu wuxuu yidhi markaas dibadbaxayaashaas Ameerikaanka ah waa doqomo u adeegayo Iiraan, waa dad nacasiin ah oo Iiraan u adeegayo. Hadda marka maamulka Washington wuxuu yidhi hadalkaas Netanyahu uu Ameerikaanka ku tilmaamayo inay doqomo yihiin waa hadal laga qoomameeyo oo hogaamiye xilkaas hayo ama mansabkaas ku sugan uu jeediyo ay lagama maarmaan ahayd. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka, ama la taliyaha niraahda Aqalka Cad, gaar ahaan golaha ammaanka, John Kirby ninka la yidhaahdo, warfidiyeenadii ayuu la hadlay maanta oo Jimco ahayd, wuxuuna yidhi aad baan oga xunnahay hadalkaas Netanyahu ka soo baxay ee ahaa dibadbaxayaasha Ameerikaanka waa nacasiin Iiraan u adeegayo. Wuxuu yidhi marka Kirby, inkasta oo Iiraan ay faragelin ku hayso Maraykanka, haddana Netanyahu inuu dad si dimuqraadiyad ah u dibadbaxayay inuu hadallo noocaas oo kaleeta ah uu ku tilmaamo waa kuwa qalad ah. Wuxuu yidhi Iiraan maal, xoog iyo xeelo ayay ku bixinaysaa sidii Maraykanka dibadbaxyo looga sameyn lahaa, dibadbaxyadaasna Israa'iil looga soo horjeedo. Hase ahaatee dadkaas haddana waa dad si dimuqraadiyad ah ku dibadbaxayo, maadaama si nabadaysan ay u dibadbaxayeen, waana xaqooda dastuur inay ka dibadbaxaan waxa ay markaas doonaynin iyo siyaasadaha aysan rabin. Sidaasi daraaddeed haddii xitaa Iiraan ay lug ku leedahay, Netanyahu inuu sidaas u hadlo ma ahayn buu yidhi. Xusuusnow, dhowr jeer ayaa maamulka Biden iyo si guud xukuumadda Washingtonba waxay ku eedeeyeen Iiraan inay maalgelinayeen dibadbaxyadii ka dhacayay gudaha Maraykanka, inkasta oo Iiraan ama xukuumadda Tixraan warkaasi ay been abuur ku tilmaamtay oo ay iska beri yeeshay inay arrimahaas ku lug leedahay. Marka Kirby sidaas ayuu u hadlay. Qof kastana qofkiisa ayuu ilaashanayaa weeye, ama uu protect gareynaya ama uu difaacaya. Waa hagaag, intaas ayaan qodobkaas oga baxayaa. Isla arrimo Netanyahu la xiriiray inta aan ka bixin, Benjamin Netanyahu intii uu hadda ku sugnaa magaalada Washington oo uu weli kasoo ambabixin, wuxuu la kulmay maxaabiista Xamaas ay gacanta ku hayso, kuwaas oo ah kuwo dhalasho ahaan Israel iyo Maraykanba haysto. Waxaan filayaa ilaa iyo saddex xubnood inay yihiin dadka Amerikaanka ah, sidoo kaleetana Israa'iili ah, micnaha laba dhalasho haysto oo ay Xamaas gacanta ku hayaan. Marka waxyaabaha soo kordhay ayuu uga warramayey, wuxuuna yidhi labada maalin ee soo socoto waxaan qorsheynaynaa inaan Xamaas hor dhigno qorshe cusub ama hindiso cusub ama proposal cusub oo la xiriira qaabka dagaalka lagu soo afjarayo. Tani marka waxay micnaheedu ay tahay Israa'iil waxay doonaysaa hindisihii hore ee Joe Biden uu ku dhawaaqayay 31-kii May oo iyadu ka yimid inay meesha ka saarto, waayo sidii ay rabtay ayay u noqon weysay. Waxay islahayd proposalkan ama hindisahan Xamaas way diidi doontaa, laakiin Xamaas waa kii ay yeeleen. Netanyahu waa uu ku fashilmay. Marka hadda marka wuxuu leeyahay hindiso cusub ayaan haddana horgeyn doonaa Xamaas labada maalin ay soo socoto. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa marka xilli xubin ka tirsan dowladaha reer galbeedka, hal xubin oo Falastiini ah iyo laba xubnood oo Masaari ah, Ay u warameen wakaaladda wararka ee Reuters, waxayna u sheegeen Israa'iil inay doonayso inay wax ka beddesho hindisihii Joe Biden uu 31-kii May uu shaaciyey ee iminka miiska saaran. Qodobada ay doonayaan ama Benjamin uu doonayo inuu wax ka bedelo waxa weeye qaabka dadkii ka barakacay waqooyiga Gaza dib ay ugu soo laabanayaan. Oo Netanyahu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo dadkaas qaxay ee dib u soo laabanayo waa in baaritaan la marsiiyaa, waa in la baaraa si loo ogaado inay hub haystaan, inay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Falastiiniyiinta iyo wixii la mid ah. Arrintanna waqti badan ayay qaadanaysaa. Waqti badan hadday qaadatana micnaheedu waxa weeye Israa'iil inay Gaza kusii sugnaato. Haddii Gaza ay kusii sugnaadaanna micnaheedu waxa weeye inay dagaalka sii wadi karaan xilliga ay doonaan. Waana meesha iyo ujeeddada gaarka ah ee Benjamin Netanyahu u qorshaysan. Arrintan horey ayay u diideen Xamaas oo waxay yidhaahdeen dadkan waa dad barakacay, waa dad qaxooti ah, waa dad doonaya inay gargaar helaan, waa dad doonaya inay dib ugu soo laabtaan guryihii ay ka qaxeen oo la burburiyey. Sidaasi daraaddeed haddana in caqabado kale la hordhigo oo la yidhaahdo maalin kasta waa la idin baarayaa, safaf dhaadheer gala, arrintaas waan ka soo horjeednaa. Marka maadaama Xamaas arrintaas ay kasoo horjeedo, Israa'iilna ay og tahay, Netanyahu marka wuxuu doonayaa inuu arrintaas uu ka dhigo jidgooyo oo kale, Xamaas si ay u aqbalin, Netanyahuna uu yidhaahdo Xamaas ayaa kasoo horjeeda heshiis, halkaysana uu kasii wado dagaalka, waana waxa uu rabo. Marka qorshahaas ayaa hadda socdaa. Hindisihii hore ee miiska saarnaana wuxuu doonayaa Netanyahu inuu meesha ka saaro, maadaama Xamaas ay shirqool u dhigtayoo Xamaas ay soo aqbaleen hindisihii hore oo uu islahaa Netanyahu Xamaas ma aqbali doonaan. Arrimahaasna waa ay socdaan. Haddii warkanna uu been yahay oo Netanyahu waxba uu ka jirin, hindisahana cusub uu leeyahay Xamaas waan soo hordhigayaa, waxaa laga yaabaa inay tahay qorsho uu micnaha ugu laabqaboojinayay maxaabiistaas Israa'iil ay gacanta ku hayaan ee Ameerikaanka ah qoysaskooda. Wahagaag, intaas ayaan qodobkaas oga baxayaa. Warbixintan kale aan saaxiibayaal idinla wadaago. Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan guddiga ama golaha maxaabiista ee Falastiiniyiinta, waxaa mid ka mid a xarumaha caafimaad ee ku yaala Israa'iil ku geeriyooday Sheekh Mustafa Maxamed Abu Caraah. Waxa uu ka mid ahaa xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas. Waxaa ninkan laga saaray xabsiga uu ku xirnaa ee Ramin lagu magacaabo, waxaana loo qaaday cisbitaalka Shuraka oo ka mid ah cisbitaalada ciidanka Israa'iil ay gacanta ay ku hayaan, kadib markii xaaladiisa caafimaad ee aad u liidatay. Guddiga maxaabiista Falastiiniyiinta waxay shaaciyeen in ninkan oo 63 sano jir ahaa uu ka mid ahaa hoggaanka ugu sarreeya dhaqdhaqaaqa Xamaas ee dhanka Daanta Galbeed. Dhowr jeer ayaa la xiray tan iyo sanadkii 1999-kii, waxaana wadarta guud inta xabsiyada Israa'iil uu ku jiray la sheegay inay gaarayso 12 sano. Ciidanka Israa'iil ayaa ninkan dib u xiray 30-kii bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay, maadaama 7-dii Oktoobar xoogaga iska caabinta ay weerar qaadeen. 23 maalin kadib weerarkaas ayaana la xiray. Xaaladiisa caafimaadna aad bay u liidatay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana hadda la xaqiijiyey inuu ku dhintay cisbitaalka Soraka oo ku yaala gudaha Israa'iil. Sheekh Mustafa Maxamed Abu Caraa waxaa lagu waramayaa in dhowr jeer xitaa laga xiray deegaano ku yaalay dhanka koonfureed ee dalka Lubnaan. 92-dii sidan oo kale ayay ciidanka Israa'iil sameeyeen. Ciidanka Israa'iil ayaa isku dayay ninkan inay su-aalo badan weydiiyaan, waxaana la xaqiijiyey hadda inuu geeriyooday kadib markii xaaladiisa caafimaad ay aad u liidatay daraaddeed loola cararay xanuun caafimaad oo ku taalay gudaha Israa'iil. Tani markii dagaalku dib u bilowday, Israa'iiliyiintu waxay dhanka Daanta Galbeed ka xireen in ka badan 4000 oo ruux, waxaana ciidanka Israa'iil ay qaarkood soo daayeen iyada oo xaaladoodu ay aad u liidato. Haddii aad ogeedeen maxbuus Falastiin ah oo la soo daayay isaga oo garbaha la sido, waxaa shalay haddana ay sii daayeen mid ka mid a maxaabiista Falastiiniyiinta oo isaga aad isagu dhexyaacay caafimaad ahaan, waxaana la arkayay isaga oo isla hadlaya, waxaana uu cunayana aana kala garanayn.
Halka maxaabiista ay xooga iska caabinta Falastiiniyiinta gacanta ay ku hayaanna la sii daayey ama la sii daayaba iyaga oo dhoola caddeynayo kana qurux badan markii horey loo soo xiray. Hagaag saaxiibayaal, iyo ogolaada inaan intaas kusoo afmeero barnaamijkee nabadi.